Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa walaashiin Soomaaliyada ahay, gabadhaana iga xanuunsan muddo 4 bilood, 4 sano iga xanuunsan tahay. 4taas sano meelaan geynin, qur-aan iyo wax walba waa kula tacaalay. Haddana dhakhaatiir weyn u baahan tahay lii dhahay. Cunugta qaarka dhabarkii ay iga xanuunsan tahay. Waxa uu awoodiyo waxaa haduu qaban karan malaha. Walaalayaal muslimiinta, waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Walaal, ha gudbin adigoon caawin walaasheena. Walaal, ha gudbin adigoon share garayn. Gabadhan walaasheena ah waa gabadh walaal oo xanuunsan, gabadhan ka xanuunsan tahay aysan waxba haysan waaye, oo muddo 4 sanay ka xanuunsan tahay gabadheeda. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsanaysaa inay caawiyaan wax alla waxay awoodaan. Waa hooyo murugaysan oo dhibaato haysato, isbitaal wax ay ku geysa ay haysan, gabadheeda ka xanuunsan, asaawiciyaal waaye, xaalad adagaan haysato. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsanaysaa in la soo caawiyo, nin walba wuxuu awoodo, insha Allahu tacaala. Walaashayna soo dhawow.
Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa walaashiin Soomaaliyada ahay, gabadhaana iga xanuunsan muddo 4 bilood, 4 sano iga xanuunsan tahay. 4taas sano meelaan geynin, qur-aan iyo wax walba waa kula tacaalay. Haddana dhakhaatiir weyn u baahan tahay lii dhahay. Cunugta qaarka dhabarkii ay iga xanuunsan tahay. Waxa uu awoodiyo waxaa haduu qaban karan malaha. Walaalayaal muslimiinta, waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan. Haddii xataa wax ii awoodo inay ii share gareeyaan aan ka codsanaya, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Gabadha neerfa ma haayo mise xaaladeeda maxaa lagu sheegay?
Gabadha walaa waxaa la dhahaa neerfo waaye. Neerfiin xataa dhakhtarka hadaa geys lacag kaa raba mano. Marka waxaa ku geeyay, waxaa ku daaweysamaysa gabadhiin waa cunug waxay hadaa nolosheeda aragto iska fiican tahay, laakiin ma ku soconaysa. Waxaa cuntid xataa qaarka hoose ma geynaysa, waa soo celinay.
Marka gabadha ma ku dhalatay mise?
Marka xanuunkan markay dhalataa ku arka iwan aabeed anoo uurkeeda 3 bilood kala tagnay. Ilaa ay markay dhalatay ilaa haddana saasay uga xanuunsan tahay. Aabeedna wax xataa ma iska haysto, annagana waa kasii daran.
Insha Allah. Walaalaha muslimiinta ah maxaa ka codsanaysaa oo hadda oo ku daawanayo?
Walaalahey waxaa ka codsanayaa inay gabadhan masaakiinta ee anna wax haysan iyo caawiyaan, oo gabadheena wax ku daaweysta ay soo raadiyaan. Koley haddii oo wax ay ii awoodaan, kii wax ii awoodi, kii wax ii awoodin inuu ducadii u kaalmeeya ka codsanaa.
Insha Allahu tacaala. Walaalaheen muslimiinta ah meel walba ay joogaan, walaasheena murugaysan, murugta Ilaah baa qaado, inaan caawisaan wax alla waxa awoodaan. Lambaradeeda aan shaashada kusoo qori doonaa, lambarada shaashada iga muuqda ayaa ugu soo diraysaan wax alla waxay awoodaan. Adduunyada maalin walba dhibaata iska jirta, dad badanaa murugaysan, xaalad haysato. Waxaa Ilaahay ka baryayna Allah naga dulqaado dhibaatada ay jirto. Walaalaheen muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ka codsaynaa hooyadan murugaysan oo meel dheer naaga imaatay, duleelka magaalada Muqdisho degan tahay, xafiiska nagu soo booqatay, dhowr maalin soo wicisay, maanta Ilaahay iskaana keenay. Walaalaheen muslimiinta ah wax alla waxay awoodo lambarka shaashada iga muuqda ugu soo dir. Haddaan waxba awoodina lambarkeed u sheergaray, waa intaasoo qof kala caawiyo, insha Allahu tacaala. Walaasheeda lambar ma leedahay?
Lambar waa leeyahaa.
Haye, lambarkaa sheeg.
Furuhu waa 6132854.
Ku celi mar labaad.
Furuhu waa 6132854.
Lambarkaasa ugu soo direysaan walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Walaashiina murugaysan ha laga farxiyo, ha laga farxiyo. Ilaahay idinkan Allaha iga farxiyo adduunya aakhir, sadaqada Allaha igu dhowr, insha Allahu tacaala. Walaasheeni balanteen waa caawinaad, waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow dudra nagala socoteen, insha Allah. Mac salaam.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.